Xilli weli maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu wado ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena maamulku uu xoogga saarayo wax ka qabashada dhanka nadaafadda si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada, ayaa waxaa maamulka uu haatan bilaabay diyaarinta goobo loogu talagalay in la geeyo qashinka laga qaado magaalada, kuwa oo uu maamulku ka hirgelinayo daafaha magaalada si halkaasi loogu asturo qashinka iyo waxyaabaha kale ee sababi kara inay ka dhashaan cudurrada faafa. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Muxyidiin Maxamed Samatar Sheekeeye, ayaana warbaahinta qaranka uga waramay qorshaha laga leeyahay diyaarinta goobahan, isagoo sidoo kale sheegay in ciddii goobaha loogu talagalay qashinka meel aan ahayn geysa ay la kulmi doonto ciqaab iyo ganaax adag, waa sida uu sheegay.
Waxaanu saakay ka shaqo bilownay godkii weynaa ee qashinka ee ku yaalla duleedka degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaanu wadi doonnaa insha Allahu ilaa laba god baanu ka qodi doonnaa meesha. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood ee sharafta leh, qashin dambe oo meel lagu daadshaa wuu dhammaaday. Godkan baaxadda leh ee horay mid u qodnaa, haddana mid labaad la rabo in la qodo labada beri oo soo socota hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa godkaas in dadka reer Gaalkacyood ay qashinka iskaga soo shubaan. Lama oggolaa doono god dambe, qashin dambe ee bannaanka lagu daadiyo. Lama oggolaa doono jid dambe oo qashin lagu daadiyo. Maamulka degmada Gaalkacyo awaamiirtiisa in loo hoggaansamaa waa muhiim. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Gaalkacyo, duqa iyo ku-xigeenkiisa, shaqada aan quruxda badan oo arkaysaan ugu talagalay inay bulshada nadaafadeeda ku horumariyaan. Gaalkacyo waxaan rajaynaynaa bilic leh, Gaalkacyo qurxoon, Gaalkacyo oo qashinla oo qashinkeeda la waayo insha Allahu inay soo bixi doonto labada sano soo socota insha Allahu. Annaguna haddaan nahay maamulka degmada Gaalkacyo, waxaanu diyaar u nahay awaamiirta degmada. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale iyo ganacsatada inay u hoggaansamaan, inay ku soo shubaan godka qashinka ee meesha loogu talagalay. Haddii la arko baabuur ku shubahaya meel khaldan, wuxuu la kulmi doonaa ganaax, wuxuu la kulmi doonaa wixii kale uu sharci u leeyahay.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa laga soo bilaabo 6dii bishii Febraayo ee sanadkan waxa ay magaalada Gaalkacyo ka bilowday qorshe lagu hagaajinayo bilicda magaalada, sidoo kalena lagu furayo wadooyin, waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid ay si weyn u soo dhaweynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.